Golaha sare ayaa laisku yidhahdaa intaas.
May, golihii sare kacaanka ma aha, ha degdegin, wax yar dhegeyso.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa loogu dhawaaqayaa xisbi uu hogaamiye ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ay madax ka yihiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa. Xubnana waxaa ka ah oo golo sare ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo labada guddoomiye ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sidoo kale waxaa xubin ka ah madaxweynaha SSC Khaatumo, sidaan wararka ku heleyno, ninka lagu magacaabo Firdhiyo. Xaflad weyn ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Hay-adaha ammaanka ayaa xiray qaar ka mid a wadooyinka muhiimka ee Muqdisho si xafladaasi looga qayb galo. Gelinka dambe ee maanta ayuuna qorshuu yahay inuu dhaco. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dib ayuu maanta ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, xafladaas ka qaybgalkeeda ayuuna goobjoog ahaan doonaa. Rag badan oo xisbiga markii hore line up ka ahaa ama safka hore ku jiray ayaa hadda tegay kaalinta labaad ama waxay tageen gacanta labaad halka loo yaqaano.
Waxaan u malaya inay ku xigtay heestii caanka ahayd, aabbihii garashada geyga iyagu hanti wadaagu habka barwaaqo noo horseeday.